Dunida caawa waxa kaliya ee hadal haysto lana sugaayo waa Cristiano. Kulankii ugu horeeyay Messi iyo Mbappe iyo Haaland wada baashaaleen, isaga waa lagu adkeeyey. Xalay mar kale saddexdooda waa wada baashaaleen. Waxaa la leeyahay caawa muxuu samayn karaa odaga Cristiano? Indhaha caalamka o dhan isaga ayay kusii jeedaan 2 sac haweennimo. Micnaha 2 sac ba ku adkaysa maana loo geenaya. Kulanka hore 2 sac haweennimo ay ahayd, waa la arkay wixii ka dhacay. Caawa waxaa leeyahay mar kale jawaab ayaa hortaala Cristiano oo laga sugaya, sababtoo ah xalay su'aal la hordhigay, saddexdii aa wada baashaaleen. Marka waxaa leeyahay caawana jawaab kale la sugaya, su'aalaha hortaala Cristiano muxuu samayn karaa? Waxyaabo badanaa laga dhahay, xidigaha qaar waa hadleen, Ramos oo kale waa hadlay, Francisco Conceição waa ka hadlay, Luis Figo waa ka hadlay Cristiano. Macnaha saaka waa loo wada kacay odayga. Waxaa la leeyahay qof walba saaka waa u wada kacay, mid walba iyo wuxuu ka dhahan fiiri doonaa odayga. Isagana ogow, maskaxda wuxuu haddana kusii haystaa haddana kulan labaad inay wacdareeyeen saddexdooda. Marka caawa waxaa lagu leeyahay jawaabtiisa la sugayaa, waxay ka imaan doona odayga habeenkiisa waaye. Caawa weliba waxaa laga yaabaa laleeyahay inuu madaxa furto, sababtoo wuxuu xasuustaa in kulamo hore nimankan ay soo raaxaysteen, asagana kulanka hore lagu soo adkeeyey. Caawa laakiin habeenkiisa u eg tahay. Caawa camal ilmaha Asbakistan iyo haddii uu ku celinaya Ronaldo, adiba shaqa ma rabtid. Asbakistan haddii meel ay ka martid aa weysid, niyo been alla caynin, shaqa rabo matid. Markaas hadaaba Asbakistan aa meel ka mari weysid. Marka caawa kule aan waa fadhiyaa, gambarkeyga waa ii yaalaa, waa Ronaldeysanahay. Niyow ani horta cilad waxaan qabaaba, Ronaldoba haddii la dhaho number one gambar intaan dhigtaa, weliba ani gambarkaas ma iga toosaya xitaa badanaa. Niyo waa jaba. Ramos wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waa wax la yaab leh, sababtoo ah haddii wuxuu ku leeyahay Messi uu goolal dhaliyo uusan Ronaldo goolal dhalin, waxaa laga hadlaya Ronaldo. Hadduu Ronaldo goolal dhaliyo, isla Ronaldo laga hadlaya. Sergio Ramos oo ka hadlaya arrinka Cristiano wuxuu ku leeyahay markuu Ronaldo wacdareeyo, goolal uu dhaliyo, jaraa'idadu dhan isagay ka hadlaan. Kaaga daran haddana wuxuu ku leeyahay haddii xitaa Ronaldo uusan waxba dhalin uu Messi haddana goolal dhaliyo, isla still Ronaldo haddana lasii hadalhaya. Wuxuu ku leeyahay taas waxay caddaynaysaa sida isaga uu u yahay great player. Haddaa fiirsano waa sax. War maanta dhan asle waa Ronaldo, Ronaldo. Xalay hadda Messi ma raaxaystay, Ronaldo waa laga hadlayay. Kulanka hore saas ahayd waa la war Mbappe iyo Haaland hadday wax dhaliyaan ku dhahay ninka ma la soo hadal qaadayo, laakiin Messi waa wacdariyay, asga waa lasoo hadal qaadaa. Ronaldo waa wacdariyay, bal Messi hala aado, la aada, asiga la sheeg sheega. Marka wuxuu leeyahay waa sababta u yahay greatest in labada jeerba isaga laga hadlo, la amaano, wax laga sheego, marna la dhaho ma dhalin, marna la dhaho waa dhaliyay. Wuxuu leeyahay anaga waxaan haysanaa kan ugu fiican, waana isaga. Wara laakiin anigu waxaan fahmi waayey Mbappe waxaa arkayaba dhahaye waxay tahay Messi waaba ya xalaniyo labo wargeysa ku arkay warkii, waxaan isla amuusan real ahayn. Mbappe laga weydiiyey Messi iyo Cristiano dhahay arkay Messi asa maya maya maya. Waan waa fiirshi, waxaan isiri warkaa macquul ma noqon karto asoo Real joogo, reer Real aba ku kacayaan be. Ma waa koraa uga baxay hadda xitaa inaa sheego ujeedo koraa uga baxay warkaas. Xal waxaa isiri waxaan amay fuusataa isla macnaha. Marka Ramos wuxuu ku leeyahay absolute ninkan waa fantastic, labada jeerbo isagaa la hadalhaya. Hadduu wax dhaliyana waa laga sheekeeyaa, haddii uusan dhalin oo ninkaas kala dhaliyana waa laga sheekeeyaa. Taas waxay caddaynaysaa uu ku leeyahay heerka uu gaarsiisan yahay. Anaga waxaan niyo adig naftarkiina warniyo fuusta lese u riixayeen, fuusta riixitaan ay eber nooga dhigeen. Mbappe xal waa raaxaysta, waa wacdariyay, waa tii la ogaa. Faransa laba goolo ku tuurtay xale. Maxaa idiri muuqaalka u dambeeyey? Hal laguma filna haddaan taageerayaasha Ronaldo, waa in Mbappe laba ama saddex ama haddii afar la heli karo. Laba ku tuurta xalay, waa kasoo agdhawaaday ninkii Messi ahaa. Intaasaa rabnay. Haaland xitaa waa soo riixin, asna laba soo dhaliyay. Ogow hadda chance intaasba chance ay noqotay, sababtoo ah shan gool haystaa Messi, Mbappe afar, Haaland afar, Ronaldo weli loo dhikaa noo saaran. Hore shantiisa gool maba u soconee, badis kale noo toosiye. War badiskaa la la'yahay, shanta gool iyo waxa intaa ka dhow wareegoona badiskaa jiira gal waa ujeedin oo Portugal inay badiso aaba jiira jiira galooso. Macnaa inaanba goolal waxaa nooga muhiimsan World Cup-ka goola. Ninka hadda goolal ma yara, Ronaldo 1000 gool u socdaa mogta goolal haddii loo World Cup ninka ugu gool badan noqon haddii lahayn Mbappe aba ka sare mara anaa ku dhahay. Kan hadduu saddex kale ku darsado hadda muxuu dheer yahaba, muxuu dheer yahay isaga dhanba 18 iyo waxay kala joogaan iyo 16, wuxuu dheer yahay ma jirinba ninkan. Laakiin ogow hadduu sii socdo ninkan waa ku darsan karaa. Marka baasha waxay ka imaanaya horta waa in anaga horta badiska meel noo saara. Markaa badino, badiskeena meel uu fuulo, kadib u doodi karnaa goolal iyo waxaas. Caawa Cristiano haddaa xariif tahay, saddex ku tuuro. Ilmaha Uzbekistaanka ay dhahaan wax siiya ninkan, penaltiyaal noo raadiya, madax iyo wax u raadiya. Ee kubaddii fiiri hadda Portugal kulanka hore waa daawanaya ani muuqaalka waa soo duubay xitaa. War kubadda boxka wax soo dhexgelina xitaa ma jiro. Ninka ugu yaraan xitaa haddii cross loo ka keeno, madax buu raadsan karaa, wax isku soo dhacdhac buu helaa. Waaba iska dhedheelayaan bay dhaq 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 dhaq. Portugal iska ciyaareen, wax balooni soo galaya garbaha ma jiro, wax loo keenaya ma jiro. Marka waa sababta loo dhahayo ninkan dad haystaa, ninkan heesaa lagu boodboodaya ujeedin insoo Chelsea balooni ka boodboodaya. Weligaa ma aragtay? Meeqa sana Chelsea ku daawanona, weligii ma arkin soo boodboodaya. Xali saasaa loo fiirshay oo laga wareegay. Meesha wax ka socda waay taatikada waay, dagaalka meesha ka socda waay. Adi maxaa haysaa marka? Ninkiin wax lama siinayo horta in loogu boodo iska dhaaf. Habeenkii xalay ahaa waay.
Caadi usoo gala ee wax loo u keena la la'yahay. Marka saddexdan ayaa hadda isku haystaan gool dhalinti, shan gool, afar gool, afar gool. Warsaana naga badan hadda nimankan waa is haystaan shan gool, afar gool, afar gool. Maho war aniga goolal ma rabno, wax kale ma rabno, fuusta dhahno riixina, caadi iska dhiga kubaddan dheela, waxaa keeni kartiin keena Portugal burgo weynkaas le noo keena bis. Ronaldo Uzbekistan caawa Uzbekistan celis dil hadda tag tag kale waay. Ninkan waa ujeediin su raaxaysanay macnaha Austria iyo Algeria kuwii la yaqaanay oo ku baashaalooya. Ninkan Uzbekistan iyo waxaan Congo iyo wax laga keeni laaya macnaha. Xal waxaa lagu leeyahay Mbappe goolku u dhaliyay aad loo amaanay ninkii Olise isaga isfahamkooda goolka maaha, laakiin muhiimaddu waa asiga iyo Olise isfahamka iyo assistiga. Olise xalay laba gool la caabiyey, waa ninka waa shaqaysanaya. War wuxuu ku leeyahay aniga meesha ka imaataa aqaanaa kubaddan, aniga wuxuu taagan yahay meesha ka imaanayso aanba aqaanaa Olise saa isaana loo caawinaya. Marka waxaa leeyahay isfahamkoodan aadaa loo amaanay, sababtoo ah kulamaday ciyaareen aad isku fahansan yihiin labadoodaba, wacdarahay dhigayaan, siday u baashaalayaan, siday kubadaha isku lacabeen. Weliba xitaa fir waxaa lagu leeyahay Mbappe ayaa finishkiisa weli sii yara liitaa ma ahane, haddii kubadaha Olise uu siiyo oo si la yaqaan usii finish gareyn lahaa intaa waa ka badan lahayd lagu leeyahay. Marka Mbappe iyo Olise isfahamkooda aad u fiican yahay, aadaa loo amaanay. Stillna waxaa la sugayaa ow kulanka soo socda waxay la bixi doonaan Norway iyo bixi doonaan, maxaa ka imaan karo Haaland iyo Mbappe? Adigu waxaa fiirinaysaa Haaland iyo Mbappe. Mbappe balaya riixuusan laba gool xal la dhaliyay kulanka hore, labaa la dhaliyay xalay, saddexay kala haydno, shan shan iyo macnaa shan iyo shan xifaaltag meesha noo istaagi lahay, laakiin still waa dagaalamaya ninkan booska Ronaldo. War booska Ronaldo Mbappe noogu jiro dagaalka aan ugu jirno, ninkan goolashiisu u dhaliyo ma malay kartid. Waraha Messi luuq walba naga soo xirxiray, koob adduun uu qaata hadda tan fiiri sanadkaa wuxuuba taagan yahay nimankan koob adduun ma goorma isku mashquulinayan, fuusta goolal aan ku riixno, fuusta goolal soo riixdaba odaga shan gool marooya, adi maxaa haystaa le? Anaga waxaas wax nooga muhiimsan koobkan waay, ma qaadi kartaa bas ma keeni karo soo ku keenaa koobkiiba wuxuu u baahan yahay meel badan in lasoo maro, wadooyin badan lasoo maro, koobkaaba taagtaag ku jiraba hadda adi. Haaland xalay waa wacdiray, weliba waxaa yaab naqatay goolkii koowaad oo Odegaard uu Haaland ka caawiyey, aad iyo aad loo soo qaatay. Waxaa laleeyahay Bruno iyo Odegaard master master waaye, haddana saas ay tahay inkastoo labadana aan isku bardhigi karin, haddana waxaa leeyahay markaa fiiriso sida Bruno uusan u caawinayn xulka marka la joogo, Cristiano uusan u caawinayn Bruno iyo Haaland wuxuu xalay uu ka caawiyey Odegaard iskuma dhibaa lagu leeyahay. War fiiri kubaday dhexda ka soo jareen qaybta dambe, eber eber ciyaarta dhexda laga soo jaray, counter attack ee Haaland Odegaard kubadda watay, waxaa garab socotay Haaland iyo sidoo kale nin iyo yarkan kale Sorloth ma aha, mid kale daba socotay Sorloth oo malina. Weliba ogow laba difaac bisay ahayn, labada difaac Haaland raacdeen, ninkaana furnaa Sorloth boqolkiiba waxaa leeyahay 85, ninkaana opportunity big chance uu ahaa inuu siiyo Haaland oo laba difaac raacanayso uu dhexda uga bixiyay Koulibaly iyo mid kale dhexda ka siiyey. Waa riski inuu dhaliyana 30% waa Haaland ama 15%. Haddana waxaa lagu leeyahay wuxuu ogaa in Haaland top score uu yahay, goolkaas uu finish gareyn karo haddii uu baaskaas uu asi qaldan waa siiye, finishkan gool uu noqday. Marka waxaa leeyahay aaminaadda wax walba ka muhiimsan. Xidigan waxaa ma sameeyey iyo ma sameyn waxaaba ka muhiimsan intaan isla gaarin aaminaadda. War dadkaaga ma ku aaminsan yihiin? Xalamiis arkaysa waa la iskaga booboodaa, waa la iskaga booboodaa, goolka labaad asoo dhali kala gaay. War mucjisadan dadoo hayaa Messi hadda 18 gool oo haystaa, Mbappe 16, Miroslav Klose 16. Marka si kasta waa la iskugu dhegan yahay. Ogow waxa hadda dhimanna still ma dhaba, hal kulana dhiman groupka, wareegga 32da la aadaa, wareegga 16ka la tagaa, sideed dhamaadkaa la tagaa, semifinal la tagaa. Baasha weli waa dheer tahay, safkan waa dheer yahay. Marka hadda 18 gool Messi, 16 Mbappe. Waa sababtan ku dhahaya nin keliya aan soo riixaynaba Mbappe waay. Ha ninkaa red card uu lahaa niyow, kulanka hore red card lahaa Messi, waa loo ilduufay. Hadduu qaadan lahaa saddex gool basuu haystay, wax waa shashaba lahayn, caawa hal ama labaa dhalinayna, kulan kaloo sii maqnaana hal kale ku darsan lahayn, Mbappe baad kasii horumari lahaa xitaa. Marka hadda 18 gool miiska ugu tiirsan Mbappe, 16, ninka keliya aan soo riixi karno Mbappe waay. Laba gool meel ma jirto. Markaa fiiriso Mbappe iyo qaab ciyaareedka uu ku jira hadda, xitaa laba gool ordow ku keenaa, laakiin dhib wuxuu ka jiraa ninkan ya istaajinayo waay. Hadda 18 oo sii maraa. Waraa World Cupka markuu bilaabanaya meequu lahaa mataqaanaa? Ninkaa arkoos 13 miyaa oo maraya, waxaa la isdhahay asi Mbappe asaan waaya bob bob waaba kanaaba waa la tagay 18, shan gool nadiif ah. Maxaa sugay marka hadda? Marka kuley waa arki doonaa wixii kale kusoo kordho. Chalobah waxaa lagu leeyahay naadiga FC Como aba heshiis la gaarto, waxaa laga yaabaa xaggaas inuu aado Chelsea. Xabi Alonso qayb kama ahan uu leeyahay ninkan qorshaha xidigaha. Maanta le warkaan soo baxa asoo ka hadla xitaa lama maqal, kaliya wuxuu yidhi Pedro Neto iyo Garnacho meelaha sii raadsadaan World Cup intuu lagu maqan yahay, laakiin ninkan qorshe kale hoos ka wataaba. Chalobah waxaa lagu leeyahay Como heshiis la gaartay, xaggaas laga yaabaa inuu qabto oo Talyaaniga uu ka dhaco Cesc Fabregas. Xabi Alonso waxaan fiiri Chalobah iyo Pedro Neto, rag adiga Xabi Alonso Bayer Leverkusen inta la tegay oo Bayern Munich xoog isaga haysato oo Borussia Dortmund le kusoo xigto booska labaad. Bayer Leverkusen xitaa lama aqoon, waa la tegay, waa la kala kiciyey, waa aragtay wax laga sameeyey. Marka Chalobah ninka waa kala in meeshaan joogeen waaba la iska qiyaasaya. Marka Chalobah waa ku daayay oo waa ka tagaya leeyahay Chelsea haddii Alonso uusan war kale kasoo bixin waayo. Mar haddii lagu dhahay ninka heshiis, maalmaha sheekada waa isbedeshay, waxay isku bedeshay ninka heshiisoo gaara le maqle, wabilahi tawfiiq. Ebel waxay ahayd xidigaana rabnaa, intaana ku rabnaa, markii lacag laga heshiiy naadiga kadib xidig loo dhici jiray. Hadda footballku waa isbedelay, koobi xidiga laga dhacaa, waa laga dhameynaa qandaraaskiisa intuu qaadanayo. Okay, waayahay, markii lis dhaho hadda iyo kow hadda naadiga loo jeesanaa. Marka Chalobah Como waxaa loo leeyahay heshiisuuba la gaara ninkan, waa ninka hadda looga wacay waayo World Cup-ka ya. Laakiin waxaa fahmi lahniyo Thomas Tuchel iyo ninkan ay dhahaan macalinka isheeg oo Holland, Ronald Koeman miya? War waxa labadaas nin lugooyada ay wadaan. Frimpong looma wicin, Gaya dhaawacmay, mid kaleba iska wacdaba. Maguire iyo Shaw iyo looma wicin, Gaya soo dhaawacmay, Chalobah ala wacbo. Waraa meeshaan lugooya ka socota niyo, taagtaagaa jiro, an waa shakiyey. Marka Chalobah waxaa lagu leeyahay ninkii dhan ee looga wacay xulkii hadda waa kaas Como ka dhici rabaa Talyaaniga, halkaasuu qaban rabaa Alvarez. Julian Alvarez Atletico u sheegay lagu leeyahay si cad, aniga waxaan rabaa inaan ka tago halkan, riyadeeda ii rumeeya, Barca aan u tago. Wuxuu leeyahay kubaddan laisku masaajeena Argentina aan u jeedaa meeshaan qub iyo qacdan iga dhaafa, Barca rabaa. Xalay waxaa laleeyahay ciyaarta kadib si cad Atletico ugu soo duulay, wuu u sheegay, wuu yimid, wuxuu leeyahay aniga jaaniskan hay dhaafinina, Barca hal ii fasaxo. Marka Alvarez arrinkiisana waxaa laleeyahay waa soo gabagaboobi rabaayo. Laakiin ogow, Atletico haddii xitaa ay dirayso waxaa laga yaabaa laleeyahay rikoor lacag inay ku diraan Barca, waxa shaqadeeda waa. Hadda fiiri ninkii Olise ahaa, maxay dheheen Real Madrid, Bayern maxay dheheen? Ninkii horta inuu harsanaynin waa arkeen, moogtahay niyo. Waxaa la dhahay adiga waa socotaa, inaad baxdidaa rabtaa, warkaaga waa cad yahay. Okay, waxaa noo ogolaataa bis inaad rikoorka suuqa Neymar hadda haysto 220 milyan lagu kala gatay Barcelona iyo PSG, rikoorkaas la inaa jebinaa rabnaa, Real lacag fiican laha keensato. Inaa bixitaanka waa ku ogolnahe 200 iyo qadaadiic Real miskaa keentaa, intaas bis intaas noogu dulqaado waayuhu dhaa Olise. Marka Alvarezna hadda waxaa Atletico waxay taagan tahay haddiiba buxuub aa keenta adigna waa in horta 500 iska dhahayaan, laakiin waxaa laga yaabaa 200 oo kale hadday ku helaan waa dirayaan Alvarez la moogta. 150 oo Real miiska ay keentay xitaa haddii loo keeno waa dirayaan. Ayagu waxay diidan yihiin 100, 110, waxay taagan yihiin ninkan 100, 110 maya, hadhow anagoo naga hor imaana waa nagu raaxaysana. Laakiin waxay leeyihiin 150 haddii miiska loo saaro, dadka qaar falanqayaasha kale waxay ku leeyihiin 150 Atletico waa qaadanay. Marka Barcelona ayadaa laga rabaa. Ninkii waa sheegay sheekadii Williams amla may ka dhacdahay. Williams naadigiisa waa ku dirteen, Barca rabaa uu dhahay, ultimate naadigii keeda lagu hayaa hadda waa kaasa maroo dhaawacmo markeed lagu hayo noqday, waa la bahdilo. Marka horena form uu ahaa Alvarezkii, hadda waa baxa, waa baxa hadduu bilaabay Atletico waxaa laga yaabaa ayadan haddii Barcelona lacagta ay shubi weyso sanad dambe inay dhahaan waa kibirtay, gal adina ogow qaab ciyaareedkaagana hoos u dhacaa. Markaas xiise hadda lagu hayan laguma hayn doono. Marka hadda intaa kacsantaha ron, laakiin haddii Barca ay Alvarez soo qaadato, Real waxaa waajib ku noqonaysa Olise inay soo qaataan. Markaas waa cad yahay, haddii Barcelona Alvarez ay soo qaataan mo Real waxaa waajib ku noqonayso Michael Olise inay soo qaataan, sababtoo ah Alvarez, Anthony Gordon, Yamal, Raphinha, adigana waxaa lasoo taagan tahay Vini iyo Mbappe kaliya, ma soconayso, ma soconayso. Waxaa soo aruursatay Dumfries iyo Konate iyo maxaa la dhahay ninkii ahaa Bernardo Silva iyo difaacyaa qubq iyo qacso iyo Cucurella iyo war meesha afka hore iska soo dhiso, difaaca dhisaysaa, gadaal ma ku jiray, still gadaal ku jiraysi macnaha. Marka waxaa leeyahay haddiiba Julian oo arrinkiisa uu safe noqdo, waa in arrinka Olisena ay safe ka dhigaan Real. Clasico la daawanaa markaas.